Maamulka degmada Ceel Waaqi gobolka Gedo ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay la dagaalamaan maamulka Jubbaland, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo isdiidan. Dhaqdhaqaaqyadaas oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamada dowladdu waxa ay maalmihii dambe wadeen guluf ka dhan ah maamulka Jubbaland, iyagoo sheegay in ay ka xoreyn doonaan maamulka Jubbaland deegaanada gobolka Gedo ay gacanta ku hayaan. Taa beddelkeedna Jubbaland ayaa iyana ka dhawaajiyey in ay geli doonaan difaac, islamarkaana dowladdu ay kusoo duushay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Ceel Waaqi gobolka Gedo, Sahal Macalin, oo hadda taageero u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay la dagaalamaan maamulka Jubbaland oo ku tilmaamay in ay gacansaar la leeyihiin dowladda dalka Kenya.
Taasi waa arrimaha militarigaan u daynhayaa inaan faahfaahin ma doonayo, goorteedii aan saragno baan faahfaahin karaya. Arrimaha militarigana kuwa oo shaaciya maaha oo laga hordhaco. Marka adoo aad mahadsan intaas weeyaan warkayga. Saba ma jirto, waa laga baxayaa, xorriyad baa loo baxayaa, qallaasa ma jirto. Waxaa yarkoo haraadiga oo meelaha ku dhuumaysanayo dadka maalkoodaba iyo naftooda banaysan baan israacinayna. Wax kaloo haddaan ogayna ma jirto. Kuwa yararkoo dee Axmed Madoobe oo magarasa meelaha orordaayo oo dee haraadigii tiiriyada ahaana ayagana waa la raacinaya. Des waa cid doorataan ba jirin dee. Ninkii la doortay oo Soomaaliya doortay waa la kartay, laakiin nin asaga isdoortoo shisheeye uu meesha keenay inuu dee in loo lagu habsaamo maaha. Kaas waa in la raaciya, badda Shabaabka waa in la raaciyo. Annagu waxaan ka mid ahay ciidamadana oo xoogga dalka, waxay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Meeshay dowladda u dirtay aadayeen heegan u yihiin. Bu'aalena insha Allahu qabashada Bu'aalena wax ka qabanayaan marka ugu horeysa ciidamada ay soo gaaraan oo ay hadda waxyaabaha sugayn in soo gaaraan insha Allahu raxmaan. Oo ay ka jirto meel kastoo Soomaaliya dhibaato ka jirto way ka dulqaadi. Waa ka mid ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka mid yihiin, heeganna way yihiin. Intaasoo sanaan voluntary kusoo shaqaynaynay, dhaqaalaa kusoo shaqaynaynay, iminkana sida ayay baan diyaar u nahay. Kuwa magaalada fadhiga lacagta ku cunayo dee haddana dhow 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 dhahaya ma nihin. Weli 30 sanaan dowladda Soomaaliya ee dhexe loogu dambeysay laaftirna weligan mushaar maana qaado, saasaan u shaqaynayna u ordayn.
Sahal Macalin oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in degmada Ceel Waaq ay gacanta ku hayaan ciidamo taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in aysan deegaankaas aysan u dhoweyn ciidamada Jubbaland. Waxa uuna ku dhawaaqay, waxauna shacabka ku nool deegaanada gobolka Gedo ugu baaqay in ay taageeraan dowladda federaalk, islamarkaana ay la dagaalamaan maamul uu ku tilmaamay inay yihiin dabadhilifa.
Ma hayno annaga waxaas, maba ka ogolin baasa. Waxba kama jiraan kuwaas, waa kuwii balaxa lagu sheegay, halkaan kama jiraan, maba na soo gaarin ba weligeen ciidamada ninkaas xaggaa doolonbu diyaaro ku imaan jiray, balaxaunbu gaadiid ku imaan jiray, halkaasbuu ka noqon jiray. Marka isumaba tirsaneen ba, muxuu waxba iskumaana darsan. Ha annaga kamid ah weligeenba maana taageerin anagu maamulka Axmed. Ma jiraan, ma jiraan. Dareenkanaga aad iyo aad baa dadku u faraxsan yihiin. Waxay u taagan yihiin qof waliba oo deegaanka ka mid ah wuxuu u taagan yahay goormay soo muuqan doonaan ciidamada. Inagu mani kuwa miinada udhigahayo oo dee ma garanaysaa gacanna lacag kaga qaadanaya, gacanna kaga qaadanaya taakulo, dowladdana udhigaya miinooyinkii qodaxaa udhigaya ma nihin. Af macana wax kaga qaadanaya, af gacmo xunoo cudur qaban ku duugaya miinooyinka ciidanka ma nihin. Annagu meesha aan joogno insha Allahu raxmaan gobol nabadeed baan ugu baaqaynaa dowladda si dhab ah wey. Hadalkaas waa naga dhab, mid maan laalaab iyo been ku jirta maahan. Dalka iyagana annagu siisan mayno qada maalin ah. Wixii daba dhilif ahna bannaankay naga yihiin. Waxaan ula dirirayna si shaabka loola dirira ula dirirayna annagu wixii daba dhilif oo dowladda kasoo joogo.
Hadalka guddoomiyaha degmada Ceelwaaq Sahal Macalin ayaa ku soo aadaya xilli wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan uu ku dhuumaaleysanayo inta u dhexaysa degmada Balad Xaawo iyo sidoo kale Mandheera. Waxaana sidoo kale xildhibaanada laga soo doorto Mandheera ay ku baaqeen in wasiirka amniga Jubbaland uu si deg dega uga baxo degmada Mandheera oo ka tirsan Kenya, iyagoo sheegay in uu qalqal gelin karo xaaladda ammaan ee deegaanadaasi. Taliska booliska gobolka Mudug ayaa sheegay inay xal ka gaari doonaan maleeshiya dadka deegaanka Bandarqaali oo isku haysta ceelbiyood halkaasi ku yaala, kadib markii maalintii shalay ahayd deegaanka lagu magacaabo Bandarqaali ay ka dhacday israsaasiin u dhexeyday dadka deegaanka iyo sidoo kale booliska gobolka Mudugga. Ayaa boolisku waxay halkaasi u gaareen in ay xaliyaan xisad halkaasi ka taagneed. Gudoomiye taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Maxamed Cilmi Gulaafe oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay xal ka gaari doonaan maleeshiya dadka deegaanka Bandarqaali oo isku haysta ceelbiyood halkaasi ku yaala. Waxa uu sheegay in maleeshiyaadkaasi ay u direen wafdi ka tirsan maamulka gobolka Mudug, islamarkaana.
La dhex dhigi doono waanwaan, islamarkaana la heshiisiin doono.
Marka xaaladiina maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada iyo booliiskii iyo waxgaradkii deegaanka gacanta ku haya, way degan tahay xaalad. Dadku wax kale oo khasaare ahayd ma jira. Dadkuna dad dhammaantood, ama boliis ha ahaadeen ama maamul ha ahaadeen ama deegaan ha ahaadeen, dad ehelo oo aan cadaawad kale ka jirin weeye. Khilaafkaas baa calaf u galay. Xaaladuna hadda way degan tahay. Dhammaan booliiskii iyo maamulkiina degmadii bay joogaan. Waa xal wanaagsan buu ku dhammaanayaa, xal wanaagsan buu ku dhammaanayaa. Maamulka iyo waxgaradka deegaanka iyo booliiska iyo markay iskaashadaan, xaaladdu waana degan tahay, xal wanaagsan buu ku dhammaanaya insha Allah.
Waa tahay, xiisadaasi goormay soo bilaabatay? Ma hadda dhoway bilaabatay mase horey deegaanka uga jirta?
Maya, wax xiisada hore kama jirinin. Muddo 5 maalmood ayaa ceelku cabashadu ka jirta oo xoolaha iyo dadka biyuhu ay ka xirnaayeen.
Waa gartay.
Hay-ad baa qoda ICRC la yidhaahdo, maamulka deegaanka oo bay ku wareejisay guddoomiyaha degmada ayaa dadweynaha iyo hay-adda iyo waxgaradka iyo maamulka gobolkaba ku wareejiyeen. Isaga ayaa gacantiisa loogu ogaa. Marka ma ahan qof ceel uu leeyahana ma ahan, waa ceel deegaanku leeyahay.
Taliya Cilmi Gulaafe oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale shacabka deegaanka Bandarqaali iyo sidoo kale maleeshiyaadka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada booliska, islamarkaana aysan ka shaqaynin waxyaaba amniga lidi ku ah oo keeni kara in halkaa dagaal uu ka dhaco.
Waxaan usoo jeedinayaa, waxaa loo shaqaynayaa oo amnigooda laga shaqaynaya oo dadka shacabka, waxaa ceelku u shaqaynaya oo loo qodayna waa dadka shacabka. Dhammaan inaan si xun looga faa'iidaysan, si khaldan loo adeegsan, wixii dhacana Ilaahay ha u boogadhayo. Dhammaanna si degan in lagu dhameeyo arrintaas waxa ka dhiman oo maamulah lagu dhameeyo, sidaas ayaan usoo jeedinaya.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd deegaanka Bandarqaali ay ka dhacday israsaaseyn kooban oo dhex martay taliska booliska gobolka Mudug iyo sidoo kale maleeshiya dadka deegaanka ah, kuwaas oo ka gadooday, kuwaas oo la sheegay inay ka gadoodeen xisad halkaasi ka taagneed, iyadoona la sheegay in markii dambe ay israsaaseyn dhex martay ciidamo ka tirsan booliska maamulka gobolka Mudugga. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay inay wax u qabato ardayda ku go'doonsan waddanka Jaynaha uu ka dilaacay cudurka fayrisa. Maalmihii lasoo dhaafay waddanka Jaynaha waxaa ka jiray cudurka loo yaqaano coronavirus, kaasoo ay la nool yihiin dad badan oo ku nool waddanka Jaynaha, waxaana sidoo kale jira in wadamo fara badan oo halkaa muwaadiniin wadamo fara badan u dhashay ee halkaa ku nool ay qaadeen cudurkaasi, iyadoona dunidu ay si weyn walaac uga qabto cudurkaasi. Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Jaynaha ayaa waxa uu sheegay in aysan wax u qaban karin ardayda Soomaaliyeed ee ku go'doonsan waddanka Jaynaha.
Xaaladda dhalinyarada waxaa ku jirta dabcan magaalo karantiilaysan qof ku jiro xaalad ma ku jiro oo tii ugu fiicneed ah, laakiin way caafimaad qabaan. Wadamada dadka soo daabuleeyey hadda horena ooga hadla, haddana waa idiin sheega, wadamada maxaa la dhahaa Soomaaliya oo kale la midka ah in dadka loo soo qaado ma ayaga ma soo qaadin. Waxaan rabnaa inaan fahanno caqabadda ugu weyn oo jirto, dadka inay ogaadaan caqabadda waxa waaye meesha cudurka ka dilaacay, epicenterka Wuhan oo kale, haddii dad laga soo daabuleynayo wadamadii xataa qaaday dadka, ama Maraykan ha ahaadaan, kulligood dadkii maanta waxay ku jiraan xerooyin, waxay ku jiraan camps, waxay ku jiraan jasiirado. Australia waddan weyna, jasiiraday ku jiraan dadkii qaadeen, 600 oo qof ay qaadeen. Maraykanka, Ingiriiska dadkay qaadeen xerooyin ciidan ay ku jiraan, Faransiiska. Marka waxaa loo baahan yahay dadka laga soo wada meesha cudurku ka dilaacay in ugu yaraan 20 maalmood lagu karantiili karo, la heli karo goob lagu karantiilo oo ay lagu daryeeli karo, lagu ogaan karo xataa ayagana caafimaadkooda inuu fiican yahay. Marka annaga xaqiiqada taal waxa waaye ma hayno spacekaaseeto, ma hayno fursaddii caafimaadka aan taas aan kugu qaban lahayn.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Jaynaha ayuu ahaa oo ka hadlayay arday ku dhibaataysan waddanka Jaynaha, taas oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysatay inay ardadaas wax u qabato. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa kulan la qaatay isimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuwa kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Gudoomiyaha gobolka maamulka gobolka Banaadir oo ay wehlinayaan ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ayaa kulan sagootina waxay la qaateen odayaasha iyo isimada kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale odayaasha kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Kulanka oo ahaa mid sagootina Ayaa maalmihii dambe, iyadoo maalmihii dambe odayaashu halka ay ku sugnaayeen, ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu odayaasha kula dardaarmay in ay la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir.
Walaalayaal, magaalada Muqdisho oo ah magaaladiinnii, caasimadii dalka Soomaaliya, marar badanna waan sheegay, haddana waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego: magaalada Muqdisho waa magaalada dadka Soomaaliyeed, dadka ku hadla afka Soomaaliga magaaladoodii. Dadka afka Soomaaliga ku hadla haddii ay dareemaan inta aniga aan magaalada Muqdisho duqeedii ahay wax ay dhibsadaan ama in ay dareemaan inayan ula mid ahayn kan meeshaan ku dhashay ama hadda degan, mas-uuliyaddeeda anaa qaadanaya. Bulshada ku nool magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an Soomaalida Gaarisa, Soomaalida Jigjiga, tan Jabuuti iyo midda Hargeysaba inay iyo midda Muqdishoba si isku mid ah inay ula macmiilaan, ula dhaqmaan. Taas ayada ah waa naga go'an tahay, waajib ahaanna waana kusii dhaqmi doonaa haddii Alla idmo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo dardaaran u jeediyey isimada kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale odayaasha deegaanada maamulka Puntland ayuu kaasina ahaa. Madaxweynaha dalka Filibiin ayaa soo gabagabeeyey qorshaha difaaca Mareykanka ee dalkaasi. Madaxweynaha dalka Filibiin Rodrigo Duterte ayaa gebi ahaanba soo gabagabeeyey 20 sano oo dowladda militariga Mareykanka ay ku sugnaayeen dalka Mareykanka, islamarkaana ay soo booqanayeen waddankaasi. Heshiiskaas oo ahaa heshiis muddo dheer ay ku dhaqmayeen labada dal, waxaana dowladda Mareykanka ay ka shaqaynaysay in ay xoojiso awoodda isbahaysiga ee mandiqada, taasi oo ilaalinaysa danaha dowladda Mareykanka ay ka leedahay wadamada caalamka. Xogayaha arrimaha dibadda dowladda Filibiin ayaa u sheegay warbaahinta in qoraalka ka soo baxay madaxweynaha uu helay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya waddanka Mareykanka, isagoona intaasi ku daray in waqtiga kala guurka ay dhici doonto kadib muddo 180 maalmooda haddii labada dhinac aysan soo jeedin isfahan kale oo la xiriira arrintaasi.